Berigii hore wadahadallada xoog baynu difaaci jirnay, laakiin intii dambe dowladda Soomaaliya ay Somaliland aadka MOU ugu dhalishay, waxaad moodaa inay haddana dhinaca kale aynu istaagnay. Marka waa iska speculation, laakiin wadahadalladu 100% muhiim bay Somaliland u ahaayeen. Somaliland, sidaad ka warqabtaan, dal isolated ah buu ahaa ee adduunka intiisa kale ka xidhan, waana de facto state, dal xaqiiq ahaan u jira, dal xeer ahaan u jira maaha, de jure state maaha. Soomaaliya hadda waa parent state. Si kasta oo aynu u hadalno, waxa la yidhaahdo waxay kusoo afgo-aysaa inay dhinacyadu wada hadlaan. Adduunka o dhanna waad aragteen waxay nagu calcaliyaan Soma arrinkan waa issue yaalla Soomaalida, Soomaalidu ha wada hadasho. Waa run, Somaliland dal jiritaan sharcile bay ahayd. Iska daa Soomaaliya, waxay ka horreysay ilaa sideed daloo kale oo Bariga Afrika ilaa Galbeedka Afrika ku yaalla markay xorriyadda heshay. Tusaale ahaan East Africa, gaar ahaan Horn of Africa, Djibouti, Kenya, Uganda iyo Soomaaliya iyo Eritrea, intaba innagaa xorriyadda ka hor helnay. Innaga waxaan xorriyadda iskumar helnay Malaysia iyo dalalkaas, laakiin waynu biirnay, dal baynu ku biirnay. Dalkeenu ku biirnay, sida Cabdinaasirba sheegayey, isku biiritaankaas sharci mu ahaynoo lama ansixin, laakiin Somaliland shaqo badan kamay qabanin oo dooda imika Cabdinaasir sheegayo lama geyn fagaarayaashii ay ahayd in la geeyo wadahadalkaa faa'iido.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysaba ibla-aantiima kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaalkan oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee kasoo jeeda Somaliland ayaa ka hadlay in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu yahay wax aada muhiimsan oo namanaba Somaliland aysan ka go'i karin Soomaaliya ama aysan ka maarmin. Bal maxaa keenay in hadalka ay hadda dhahaan siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda Somaliland? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Dood cilmiyeed loo qabtay dad ku xeeldheer arrimaha siyaasadda ee Somaliland ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda mar walba uu muhiim yahay iyo inay midoobaan wadahadalkana mar walba uu muhiim yahay, Somalilandna ay muhiim tahay in mar walba wadahadalka Soomaaliya in ay la gasho oo aysan joojin, ayuu dhahay siyaasigan ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland. Bal marka hore waxaan rabaa inaad muuqaalkan ila daawataan. Bal marka hore ila daawo.
Berigii hore wadahadallada xoog baynu difaaci jirnay, laakiin intii dambe dowladda Soomaaliya ay Somaliland aadka MOU ugu dhalishay, waxaad moodaa inay haddana dhinaca kale aynu istaagnay. Marka waa iska speculation, laakiin wadahadalladu 100% muhiim bay Somaliland u ahaayeen. Somaliland, sidaad ka warqabtaan, dal isolated ah buu ahaa ee adduunka intiisa kale ka xidhan, waana de facto state, dal xaqiiq ahaan u jira, dal xeer ahaan u jira maaha, de jure state maaha. Soomaaliya hadda waa parent state. Si kasta oo aynu u hadalno, waxa la yidhaahdo waxay kusoo afgo-aysaa inay dhinacyadu wada hadlaan. Adduunka o dhanna waad aragteen waxay nagu calcaliyaan Soma arrinkan waa issue yaalla Soomaalida, Soomaalidu ha wada hadasho. Waa run, Somaliland dal jiritaan sharcile bay ahayd. Iska daa Soomaaliya, waxay ka horreysay ilaa sideed daloo kale oo Bariga Afrika ilaa Galbeedka Afrika ku yaalla markay xorriyadda heshay. Tusaale ahaan East Africa, gaar ahaan Horn of Africa, Djibouti, Kenya, Uganda iyo Soomaaliya iyo Eritrea, intaba innagaa xorriyadda ka hor helnay. Innaga waxaan xorriyadda iskumar helnay Malaysia iyo dalalkaas, laakiin waynu biirnay, dal baynu ku biirnay. Dalkeenu ku biirnay, sida Cabdinaasirba sheegayey, isku biiritaankaas sharci mu ahaynoo lama ansixin, laakiin Somaliland shaqo badan kamay qabanin oo dooda imika Cabdinaasir sheegayo lama geyn fagaarayaashii ay ahayd in la geeyo. Wadahadalkaa faa'iidooyinkii ka dhashaan idinka sheekeynayano in la wada hadlo. Horta kow, Somaliland doodooda doodeeda waxay geysay fagaarayaal caalamiya bay geysay. Maalintu madaxweyne Siilaanyo London ka hadlayay, wuxuu ka hor hadlayay David Cameron oo prime ministerkii waqtigaas Ingiriiska ahaa, oo qadiyadiisa iyo dadkiisa iyo taariikhdiisa uu sheegay. David Cameron maanta waxa weeye waa secretary-ga foreign affairska ee dowladdan cusub ee Britain ee Rishi Sunak uu hogaamiyo. Waxay kale faa'iido ku noqotay Somaliland, waxaa loo ansixiyey Brussels wixii la odhan lagu ansixiyey 2013kii, New Dealka loo bixiyey. Waa Somaliland in loo arrange gareeyo, gaar loo siiyo deeqii caalamiga ahaa. Waa tii dowladdii Siilaanyo dalkaba ka dhistay, deeqii caalamiga bay ahayd iyo maaragtay. Waayo waxay ka baxnay marxaladda xilligaa, waxaynu ka baxnay xilligii dowladdii hore, waxaan ku jirnay humanitarian line baynu ku jirnay. Maalintu Siilaanyo bay nagu dambeysay, isagaa inaga saaray. Isagoo muxuu inagaga saaray? Isolationkii buu inaga saaray. Adduunyadana sideedaba meel kasta eega, dalalka sideenan oo kale isku biira ee raba inay kala tagaan waxay ku xidhan tahay oo inta badan ay ku kala tagaan. Markan caseska genuine-ka eegayno ee ugu dambeeyey kii Suudaan iyo South Sudan, dee John Garang wadahadal bay Suudaan South Sudan uu ku jaro ku baxday.
Marka wada hadalka waxaa laga baxay casrigii realismku uu shaqaynayay oo qofka xoog ku bixi karayay. Waxaynu maraynaa waqti au UN charterkuna uu jidaynayo in peaceful settlement lagu dhameeyo qadiyadaha sidan oo kalea. Dabeeto waxaynu inagu u baahannahay oo muhiim inoo ah, inagoon curfiga caalamiga ahaa ka hor imanaynin, wadahadalku wax ceeba kuma jirto. Waa sax, waana runoo in wadahadalkaasi uu sii socdaan uu taageersanahay, inkastoo aanu imika marxaladan iyo joogan aanu ku soconaynba, laakiin wadahadalku inuu sidiisaba istaago gaab u gelaya oo markii horeba gaab baa ku jiray, laakiin wuxuu bilaabmay 1991. Ka soo bilow 12 baa wadahadalkaynu galnay. Haddana haddii laga yaabo gaabkaasoo kale inaan galno, haddana mar kale waynu u baahanay inaan wada hadalno, waayo mar walba waa xal kama dambaysa. Cid kastaana, whether they are intergovernmental organizations, whether they are states, waxay ku odhanayaan wada hadalka la gal cidaad haysataan ee parent statekaaga ah, doodaadu wax kasta ha noqoto. Ta ugu dambaysaan kaga baxaya waxa weeye, dalalka waxaan horta inagu secessionist ma nihin. Arrinkaa Soomaalidu nagu eedeeyeen ma nihin. Inagu dal restoration sameeyey baynu nahay, laakiin marka laga hadlayo indhaha caalamka iyo qawaaniinta caalamiga, waxa laynoo arkaya inay nahay secessionist, dad goostay oo raba inay go'aan. Secessionistkuna waa global problem, maaha Somali problem, maaha African problem. Dal kastoo adduunyada wuxuu la deal garanaya cid rabta inay ka go'do oo ay ayaga ka tashato. Dalka keliya ma taqaanaan aan AU-da xubinta ka ahayn? Waa dalka Marocco la yidhaahdo. Marocco maxay uga baxdaad u malaynaysaan? Formal withdrawal bay sameeyeen, AU-da kaga baxeen. Maxay kaga baxeen? Southern Sahara laga jaray oo AU dalal ka mid ah u aqoonsadeen inay dal tahay. Ilaa maanta way ka maqan tahay Morocco, maxaan ku dhahay, AU-da. Marka dal kasta, Ethiopia la deal garanaysa, Djibouti baa la deal garanaysa, Soomaaliya dhexdeeda la deal garanaysa, innagaaba imika la deal garanayna right now, Somaliland baa la deal garanaysa problemka self determination. Reer Laascaanood baa raba inay go'aan, reer Boorama raba inay go'aan ay iskoodu tashadaan. Marka mar walba wada hadalku waa waxaan anigu aaminsan inuu muhiim yahay, waana taageeraya, waana dhiirigeli. Muhiim inoo ah, inagoon curfiga caalamiga ahaa ka hor imanaynin, wada hadalku wax ceeba kuma jirto. Waa sax, waana runoo in wada hadalkaasi uu sii socdaan uu taageersanahay, inkastoo aanu imika marxaladan iyo joogan aanu ku soconaynba, laakiin wada hadalku inuu sidiisaba istaago gaab u gelaya oo markii horeba gaab baa ku jiray, laakiin wuxuu bilaabmay 1991. Ka soo bilow 12 baa wada hadalkaynu galnay. Haddana haddii laga yaabo gaabkaasoo kale inaan galno, haddana mar kale waynu u baahanay inaan wada hadalno, waayo mar walba waa xal kama dambaysa. Cid kastaana, whether they are intergovernmental organizations, whether they are states, waxay ku odhanayaan wada hadalka la gal cidaad haysataan ee parent statekaaga ah, doodaadu wax kasta ha noqoto. Ta ugu dambaysaan kaga baxaya waxa weeye, dalalka waxaan horta inagu secessionist ma nihin. Arrinkaa Soomaalidu nagu eedeeyeen ma nihin. Inagu dal restoration sameeyey baynu nahay, laakiin marka laga hadlayo indhaha caalamka iyo qawaaniinta caalamiga, waxa laynoo arkaya inay nahay secessionist, dad goostay oo raba inay go'aan. Secessionistkuna waa global problem, maaha Somali problem.
Inta ayaan kusoo koobaya, asxaab. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Nabadgelyo.